Dabadhilifka Daarood bay u badan yihin, mid dhuusa, mid Oromo ah, waa qurin iyo qashaabiir weeye. Ma garateen? Suudi Matiin, alla sheergareeyo, alla sheergareeyo, alla sheergareeyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Magacaygu waa Injineer Amiir. Alaaba sidaad meeshan iga barateen, waxaan nin wariye ah, ninka wariyaha ee Soomaali baraha bulshada ugu qalbiga wanaagsan ayaana. Waxaan ahay nin aada u damqasho badan oo naxariis badan. Ammaane afkaaga kaagama horreysa hore loo yidhi. Waan idiin sheegay anugu, ammaane afkaaga kaagama horreyso ayaa hore loo yidhi. Waxaan ahay nin aada iyo aad iyo aada u wanaagsan ee qaladaadkana aan qaadan. Waxaan ahay nin dulmiga neceb. Waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed jecel inay noolaadaan, reality. Waxaan ahay nin aan aqbalin dulmiga laysku garabsiiyo, edab darrada, saqajaannimada, dhaqan xumada, intaa midnama taageero. Qabiilka mar baan aqaanaayo, waa marka reerkayaga ay reer isqabsadaan ayaan qabiilka ku dagaalamaa. Laakiin bahashu markay Soomaali Nebi Maxamed taagan tahay, Soomaali baana waa biyo kama dhibcaan. Waxa aan xalayta ka hadlay Raxma Roosay, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, fanaanad ama walaashay igu qaaliya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa arkayay nin adigana kugu dhegan oo ma garanayo codad soo bandhigay, dad idinkoo sheekaysanaya oo caadi u wada hadlaya codad kaa qabtay, waa dhegaysanaya isagana, laakiin anaa usoo socda. Mid sida dumarka diyaanada marsado lahaa fanaan baan ah, kole qaybta diyaanadan ka tumi doona isagana. Markaa imanka fanaankii weynaa, fanaanintii waaweyneyd baan ka hadlayaa, dee waaweynaayo burbuurnaa, dee dadkii caadiga waxaan maana garanayna kaa hadlayay. Ninonaag waxaa garan maaye. Waxaan umalaya waa nooca fanka futada kula dhuuntay, ilaa rag badan oo fanka futada kula dhuuntay baa jire oo isira haddaad dariiqaa martaan wax kalaa laydinka sheegi. Dabeetana isagaan cod balahayn buu markaasaa nag nag nag, markaasu waa nag nag, markaa dabaday kula dhuunteen baalka fanka, dabaday kula dhuunteen oo qaar badan baa dabada kula dhuuntay fanka. Anyway, mawduucayga baan usoo noqonaya. Waxa aan shalay ta wada daawanay Sharmarka Cabdinaasir Sharmaboy oo ka cabanayay wixii dhacay ama ninkii daaquudka ahaa ee dhiigyacabka ahaa ee fulayga ahaa ee shaarka askarta wax ku dili jiray ee fulayga ahaa, nin rageed mu ahayne fulayga ahaa, uu baaskooladu la tegey. Waxaan arkaya markaa niman ka falceliyey oo qabiil ka dhigayay. Waxaa ugu horreeya kii Oromada ahaa ee la odhan jiray Dhuqbilow ee ninku qabi jiray. Waa ninkii Kenya maxkamadda ninka ay isla fuuleen, nin la ilaa Jaker Philip baa qabi jiray oo Kenyaan ahaa. Maraykan markii la geeyey isagoo kaba maase xidhan ayaa wuxuu ku guursaday nin Jamaican ah. Waxaa ninkaa Jamaicankaa uga horreeyey meeshii hilibka ee uu ka shaqayn jiray ee uu dadka Soomaaliyeed oo dhan, hablihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeedba uu ka wada gawaaday yaa ayaa ugu xigay. Dadka Soomaaliyeed America markay tagaan meel hiliba bay ka shaqeeyaan, qaar digaag bay ka shaqeeyaan, qaar hilibka looda ka shaqeeyaan, si ay markiiba dee gaadhi u iibsadaan. Haddaba garatay, waa ninkii intuu halkaa tegay meesha hilibka, odaygii meesha hilibka haystee supervisorka ka ahaa dabada u foorariyey. Odayguna macna yaqaan buu ahaa baa layidhi, nagtuu ka geliyey. Waa ninka Soomaalidii ku soo jeestay ee yidhi, odaygii ku yidhi, dadka Soomaaliyeed marka breega la galo ee ay meeshaa wada fadhiistaan adig iyo aniga inaga hadlaan oo maxay yidhahdaan? Anay meerka dariiqa aan marayo magaalada Soomaalida ma dhex galo, maqaaxiyaha ma tago, waxaa laygu idhahdaa waa ninkii ninku qabay buuri. Odaygii caddaanka ahaa dadkii Soomaaliyeed ee meesha ka shaqayn jiray ee waddanka ku cusbaa ayuu wada dareeriyey. War adiga oo gabadhaadii ay halkaa dhinacaaga joogto, gabadh dhakhtarada ayuu guursaday oo qabiilka Oromada ah. Gabadhii Oromada ahayd wuxuu ku yidhi habar jeclo sheego.
Waa Oromo, waa Oromo ku dhalatay Jabuuti. Gabadhu qabi jiray ee carruurta gabadha nin kalaa ka dhalay, isagu ma dhalin. Gabadhu ubadkeeda iyadaa korsatay, iyadaa nolosha samaysatay. Maanta nin baa ku dul qaba, micnaha laaliya micnuhu ku qaba aan la garanay, because isagaa la dubeeyaa dee. War ma adigoo noocaasabaa ka hadlaya, Sharma Boy, oo futadaada ka adkaan waayey, oo markaad dhuusto xaar 7 mitri kaa soo booday? Maadaa ka hadli kara, Sharma Boy? Eeyo waygu dhalay. Ma adigaa qabiilka Ogaadeen ka hadli kara? Qabiilka Ogaadeen dee waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, adigoo kalena kama dhasho. Annagu nin baraha bulshada ku jira Ogaadeena ayaan laanu naqaanaa, kaasaa Ogaadeennimadu ka dhabta, kaasaa asal Ogaadeena. Ka Ayaanla la idhaahdo ee marba ooya, kaas ayaa Ogaadeen oo aan anigu u aqaanaa inuu Ogaadeenya. Adigu kama hadli kartid. Wiilkana waa wiil Majeerteena, kaasina Ogaadeen ma matelo, gacan ku dhiiglaah yah, kaasina ma matelo. Waayo Axmed, waxaad ugu hiilinaysaa berigii dhaweytee aad tagtay Nairobi ee wasiirka eeriboodada iyo kii bidaarta lahaa uu kuu yeedhay ee Muxamar 10,000 lagaa soo siiyey, ayuu nin Kiiniyaana ku qabsaday oo ku qabi jiray. Ninkii Philip la odhan jiray ee ku qabi jiray ayaa Nairobi kugu qabsaday. Dabeetana ninkaa Ogaadana gacan ku dhiiglaha ah ayaa lagu geeyey, $3,000 baad siisay, soo maad garan? Isagaa kaa soo badbaadiyey oo kaa soo diray. Maanta Nairobi kuma noqon kartid. Nairobi xiniyo aad ku tagto malihid, because ninkii Kenyaankaa baa jooga ee ku qabi jiray. Waayo ninka gabadhiisi baa ka dhooftay, gabadhiisi baa Maraykan tagtay, gabadhiisi baa nin kale ka guursaday. Marka gabadhiisi Duqbilo, Dhuqbilo, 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 Dhuqbilo dee ma tegi karto Nairobi. Markaa Dhuqbiloy, adiguma waxaad sii xaadxaadhanaysaa ninkan gacan ku dhiiglaha ee dhiigii cabkaa inuu mar dambe futadaada badbaadiyo? Isaga badbaado u baahan, kaas isaga ayaa badbaado u baahan, soomaad garanin? Sharma Boy, wallaahi waad u niikinaysaan bahalkii Axmed Rashiid. Wallaahi waa la wasayaa iyo bilaahi iyo tallaahi waa la wasayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Anigoo Isaaqabaa kula wallaahi inaanu adduunka ku noolaanaynin. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Annagu nin Ogaadeenoo kelina dili mayno, walaalkiina dili mayno, in adeerkiina dili mayno. Suma wallaahi inankayaga uu laamiga Nairobi ku dhex dilay, suma wallaahi waa u dilayna. Naagii haw naagu dhalay. Haddii dadku dadkooda laayay looma ooyaan ahaayeen, annaga inankayagii madiga ahaa, suma wallaahi bilaahi tallaahi waa u dilayna, waa u dilayna. Ma Ogaadeen baa naga celinaya, mise Oran baa naga celinaysa, mise hooyadaa baa naga celinaysa? Bal caru waa kaasee Nairobi. War Nairobi gudaheedaanu ku qaarajinaynaa, Ilaahay nagu ogi. Islii bartag halku inankayaga dhigay baanu dhigaynaa. Aqoon baanad noolahayn. Naag yahow naagu dhalay, fulayga fulaygu dhalay ee intuu inankayaga laamiga weliba rasaa inta rasaastu ka dhammaatay uu weliba nina Kiiniyaana ka dalbaday baaskooladda uu inankayaga madaxa kala dhacayay, ayaad weliba maanta nalada waa laandheera miya warya kalabiyo kalab ku dhalay. War adiga naftaada hadday naga badbaadaad nasiib leedahay. Haddaad adigu naga badbaaddo ayaad nasiib leedahay. Annaga Ogaadeen waxba nooma geysan. Haddaanu Ogaadeen doonana inaanu layno, Suldaan Seraar baa nala joogaanu dilayna haddaan u baahana. Xariir Axmed baa nala jooga, Ogaadeen oo dhan baa jooga Somaliland. Uma quudhno xabad, waayo waxba nagamay galabsan. Xumaanna uma quudhno, dhibna uma quudhno, laakiin kaa waanu dilayna, sababta oo ah waa ninka inankayaga sida arxandarradaa laamiga ugu dilay. Hadduu kuwa qadaadweyn tallaayo, dee annagu qadaadweyn ma nihin. Waana ka aanu shaqada kaga erinay, soomaad garanin? Sharma Boyna waa wiilkayagii. Reality baan kuu sheegaya. Inankaa yaree Deeq Darajo la idhahdana waa inan yaroo Soomaaliyeed oo carruura, 18-kii aan buuxin. Inantaada 23 jirkaa Jameekiyaanku dabada ka dubeeyo ka hadal eeyo eedu dhasha. Markaad ilmaha yar 16 iyo 17 jirkaa eryanaysid, Shuubaa ku dhashay. Ka hadal taada, ninka ku qaba ka hadal. Ibnu Makhnuud iyo Ibnu Makhnuud ku dhaca. Ninkan aad leedahay waa laandheerana yaa bal car waa kaasi. Qof Ogaadeen ha yidhahdo waa Ogaadeen. Car, car ha yidhahdo, car ha yidhahdo. Suma wallaahi bilaahi tallaahi, Sharma Boy baad ka hadlaysaane. Suma wallaahi waxaana Isaaqii Ogaadeen ka dhex bilaabmay. Suma wallaahi anigaa kuu dhaartay, wallaahi baanay ogaan. Kuu laamiga dhigaya Ogaadeen miyaan ahayn? Kuu laamiga dhigaya Ogaadeen miyaan ahayn? Ogaadeen wuu kala baqaatee, wuu iskumaystaa. Reality baan kuu sheegaya. Ogaadeen reer Caamir Yuusuf ka qaadade iyo reerka Qalbi Dhagax ka dhashay. Reer Caamir Yuusuf reerka la yidhaahdo waa iyo reerka Qalbi Dhagax ka dhashay ka qaada Ogaadeen gobonnimo iyo geesinimoba. Reer Isaaqna siyaasad iyo lacag u daa, Jidwaaqna gobonnimo u daa, iyo dee inay eryadaan kuwa reer Cabdillah kale. Dee reer Cabdillah laftooda balaayo agagasi ku wada jirta, balaayo wada agagasa ayaa Cabdillah laftiisa ku wada jira. Laakiin Caamir Yuusuf iyo nimankaa dee dadka caadiga ah iyo reerka Makaahiil la yidhaahda iyo reeraha ka qaata. Reero badan baa jiro sidaas Cabdillah laftiisa wanaagsan. Laakiin mid baan anigu idiin sheegaya, ninkaa cid qabiil ku difaaci kartaa ma jirto. Waa criminal, waa genocide, waa dilaa, waa ahmaq, waa gacan ku dhiigle, waa killer. Axmed iyo Axmed Rashiid miyaa la mise Axmed Yaasiin Nacdal baa ku taalla ee waa killer wey, waa killer. Dadka maanta la Ogaadeen weeye ninkanoo wallaahi waad gardarantihin. Shalay muxuu Ogaadeen u noqon waay markii gidaar walba laga ooyayey uu carruuraa laynayey? Muxuu Ogaadeen u noqon waay? Ma maanta Ogaadeen noqday? Ma maanta Ogaadeen noqday miya? De taas waa indhala-aantii. Nin baa waxaa laga hayaa wareedha islaantii indhala-aan ma ku ogey? Markaasuu haa, suu dadcunnimona waa kusii darsatay. Oo ma indhala-aantii waa dadcunnimo ku darsanaysaa? Nacaskan caloosha weyn leh waa rag ma is arakin, rag ismay arag. Oo wallaahi inaanay rag is arag iyo bilaahi iyo tallah. Hadday rag is arki lahaayeenna rag rag dhalay laamiga muu dhigeen carruurtoodii. Sababtuse waa maxay? Kenyaan baa la yidhahdaa oo Kenya ayaa kaga awoodya. Bal ninka Kenya jooga ilmihiisii la dilay ninka hormaraya ka war, kaasaa dulliya. Ku intuu inankiisii laamiga waday uu koriyey ee uu dhalay ee waxaweeye uu barbaariyey ee halkuu maanta manaafacaad ka sugi lahaa uu yidhi burcad buu ahaa, uu laamiga xabad kula dhacay, ee kii yaraaye masaajidka tegay uu xabad la dhacay. Kaamiya adiga waxaan ku leeyahay Dhuqbilow, halkaa mar dambe haw laabana warya, shuubaa ku dhashay. Waxaan u soo noqonayaa Liibaan Dhuusayo, Liibaan Dhuusayo. Dee sidii Farxiyo Kabayaro dee Ogaadeen. War ninkana Ogaadeen ma matelo, ninkana Ogaadeen ma matelo. Sidii Farxiyo Kaba Yaro doorado intaa TV-ga soo fadhiisata waxaad tirahdaa reer awowyaday dee Ogaadeenow. War yaadhehe, war meesha Nairobi sidaad moodeen maaha. Ogaadeenna karaamada ha ka qaadina. Ogaadeen baa Nairobi wax ku dila, Ogaadeen baa Nairobi wax ku cuna. War Ogaadeen hadday Nairobi wax ku dilayaana wax ku cunayaan, Jigjigay ku cuni lahaayeen oo Qarbitaharay ku cuni lahaayeen oo Dhagax Buur bay ku cuni lahaayeen dadka. Soomaad garan? Waar waa dad bini aadana Ogaadeen oo lala noolaado oo dhaqan leh oo xididnimo leh oo xigaalnimo leh oo derisnimo leh oo martida soora oo martiyaqaana. Magacan aad reerka Ogaadeen wada saarteen waar ka daaya. Xumaantan aad reerka saaraysaan ka daaya, sinjigiinaa xuna ka daaya. Haddii magaalada Nairobi cid la dilo, waar mooryaantii u qaxday weeyaan ee ilmo afuufo afaafo. Hadday cidi dhibaato wixii xunba xaawaa leh. Waar markay mooryaantii meeshaa isugu tagtay ee inta afka wada duubatay dadka dhibaataysay ayaa wixii wax dhibaateeyaba waxaa la odhanayaa waa Ogaadeen. Ogaadeenkuna goor dunidu kala tagtay oo lagu kala baxay oo dunidu kala fasahaaday ayay Ogaadeenku soo hambabaraan. War maxaa nala lahaa aga adoogaal? War Cagdheere, war yaadha Cagdheere, war waa wiilii door baa idinla hadlaya. Midh baan idiin sheegaya, war xumo aydaan lahayn in maalin walba baraha bulshada laydiin geliya idinkay dadnimo xumo idiinta.
Idinka ayay dadnimo xumo idiin tahay. Magacaydaan lahayn inaad cidlo ka qaadataan idinkay dadnimo xumo idiin tahay. Haddii Ogaadeen wax dhibaataynayo, yah, maamul bay leeyihiin iyagoo ay ka taliyaan oo aan Kiniyaanna la talin, Xabashina ka talin, qiyaamihii hooyadoodna ka talin. Ogaadeen reer la yidhahdaa xukumaan min ciidan ilaa min madaxweyne. Hadday Ogaadeen cid dhibaataynayaan oo ay cid dhulkooda ku dilayaan oo ay cid cunayaan oo ay cid baabiinayaan, Ogaadeen dir dhulkay degaan bay dadka jooga ku layn lahaayeen. Reerkan Ogaadeen la yidhahdo ee aad Nairobi keligii siiseen, waar Nairobi waa waxa weeye waa bullaacad cid waliba isugu tagta, bullaacad cid waliba ka buuxda wey. 2 milyan oo afuufo afaafo baa degan. Dadkan qoomiyadda afuufo afaafowga la yidhaahdo ee waxa weeye isbaarooyinka ka soo cararay, 2 milyan baa degan, 2 milyan ayaa degan. Habarta Ilaahay dartii kursi ugu jabta Nairobi waxa la Ogaadeen baa jabiyey. Odayga intuu iska socdo dhuusa isagoo weyse qaba, waxaa la odhanaya mid Ogaadeena baa ka nixiyey. Wuxuu odaygaasi u dhuusay mid reer Cabdillaah baa ag maray oo ka nixiyey. Haddii oo waxa weeyaan ri orgac eryanaya oo halkaa orgaci ku dhaco, waxaa la odhanayaa mid Ogaadeena baa orgac caabur ku dhuftay ama dhagax ku dhuftay. Yah, soo maa garan? Ninkanina Ogaadeen ma matelo, ninkana waa criminal, waa gacan ku dhiigli. Waa Ogaadeen ninkii ugu axmaqsanaaye soo maray Ina Iley buu Ina Ilayna, Ina Ilayna awood dowladeedoo madaxweynuu dadka ku laayay. Yah, waxa weeye marka reerka Ogaadeen la idhaahdo, waar ka daaya waxaan xun iyo magacan xun iyo waddanka Nairobi la yidhahda aad reerka Ogaadeen wax walba dhakada ka saarteen. Ogaadeen waa mucaarad, Juxo mucaarad ah, laysuma diidana. Haddii qof Juxo ka soo hor jeeday oo Heega ahaa ay Ogaadeen nimo kula dagaalameen, waar dembi maaha taas. Waa niman xaqudirira. ONLF waa niman xaqudirira. ONLF waa niman doonaya dhulkooda inay ku dagaalamaan, laakiin ma aha Ogaadeen dee qofkii ONLF Heega taageerayey haddii ay magaranaysaa weeraraan, yaa dee inaad kuwa xisbiyada madaxweynaha ama musharaxiintahaba waa weeraraan dadka. Juxa, Juxa miyaa la odhan dee? Ma juxuha mise juxa? Juxa miyaa maxaa la idhaha? Ma juxa miyaa la odhan? Waan anigu ONLF baan u aqaana adeer, anuu juxada magaca juxadu maba garanaya. Jawxo, haa, magacu ma jawxa? Oo jawxo markaa waa maxay? Yaa juxa maaha miya? Wallaahi bilaahi tallaahi juxaan u aqaana anuu magaca. Ma jawxa? Ma jawxa? Haa, waa jawxo markaa waa dooxo. Jawxo, jawxo waa dooxo cagaara oo war waa magac wanaagsanba. Waa jawxa, haa, magacu ma jawxa? War markaa reerka jawxada halkaa joogtana, war adeer jawxada ciyaarta ka daaye, jawxada ciyaarta ka daaye, oo reerka Ogaadeen ka daaye ciyaarta, oo nin xunoo dhintay oo waxa weeyaan burcada oo waxa weeye meel walba isbaaro dhigtay, adeerow waxa weeye jawxana ha ku ceebaynina, Ogaadeenna ha ku ceebaynina. Waxa weeye anigu Ogaadeen waxaan u aqaanaa dad wanaagsan, waxaan u aqaanaa dad la maagi karo. Sanad baan maagayay oo aan eelay iyo balaayo iyo baas uga hiilinay. Weli ma arag nin Ogaadeena oo maalin kale yeeray qaldan igu yiri. Weli halkaasay ila joogaan. Soomaad garanin? Sharaf iyo karaamo iyo cisi waxaan ahayn oo reerkaa Ogaadeen ay leeyihiin wallaahi inaysan jir. Waan yaabaa anigu iminka markaan arko Ogaadeen la eryanayo oo la cambaaraynayo oo la aflagaadaynayo, waan yaabaa. War Soomaalidu, war yaadhaheen, War waxaan miyaydaan arkin? Waxaan aan isdhaamin ee aan dadnimada lahayn ee Yurub dhaqanxumada baray ee cambuulada ka wada dhargeeyey ee bilaa caqliga ah ee islaantoodii 90 jirka ahayd iyo odaygoodii 100 jirka ahaa uu isku caqliga yahay, ummaddan dhan ee waxa weeyaan malaayiinta ah ee inaamada yaryar ee 20-ka sano aan gaadhin ay ka nabadgeli waayeen miyaydaan arag? Ummaddan dhan ee wada mooriyaanta ah ee xabaddu wada dhashay ee gebigoodaba wada bardaloolka iyo dabadaloolka miidhana, war miyaydaan arag? Ummaddan dunida ku soo kordhiya dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo dhuusada iyo niikada iyo naas dabada cirka loo taago iyo futo samada loo taago iyo dhaqan xumo iyo af xumo iyo dadnimo xumo, haddana Ilaahayna kaaga horreeya istakfurallahda marka la aboowa laa ilaaha illa Allahdaa wada haya miyaydaan arag? Ummad dhanoo diintii Ilaahay xitaa ciyaar ka dhigtay miyaydaan arag? Ummad dhan oo caqligoodu uu ka yar yahay ilmaha imika dhashay uu ka caqli weyn yahay miyadaan arag? Yah, war hor dadka gobta ee nasabkaa maxaad u caydaan? War dadka gobta ee nasabkaa maxaad u eryataan? War ma jeerteen waa gob, oo wallaahi waa gob, oo bilaahi waa gob, oo tollaahi waa gob. Annagu reerka ishayaan baanu noo, anigu Isaaq baan ahayo, ma jeerteenka waanu ishaynaa, wax kalena iskuma hayne, labada maamul baa ishaya, soomaad garan. Dabeetana qoladaa ma jirdha bahashay noo soo miisaan, annana waanu u miisnaa, iyadoo qasaacadaysan bay noo soo diraan, annaguna iyadoo furfuran baanu u dirnaa. Waa wax caadi, shacabku isma nabca. Ogaadeen wiil iyo abtigii baanu nahay, wiil iyo inaabtigii baanu nahay, wiil iyo habarwadaagii baanu nahay, wiil iyo seedigii baanu nahay, wiil iyo sodigii baanu. War dadka nasabka ah ee aad karaamadii ka qaadeen, ee aad sharaftii ka qaadaysaan, ee aad baraha bulshada qurin iyo wax aan la garanayn iyo afuufo iyo afaafo, dad meel ay ka yimaadeen iyo istirkooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda aan cidibo garanaynin, markaad ummadda nasabkaa u caayaysaan, waar adeer ka daayi, adeerow ka daayi. Anugu gar iyo gardarraba Daarood baan wataa, anugu Daarood baan wataa. Ilaahay baa i dilayey, anigoo nasab arkaya ufuufu afaafu aadi maayo, walla iga ta. War ma anigoo nasab arkaya amiirow abowa irir samaala iskunahay, irirku muxuu haatee? Annagu ma guri baanu nahay eerar galay. Abowa amiir, adigu Soomaali waa ku nacab tahay, Isaaqaa tahay. War maxaa ka galay Isaaqayga iyo qiyaamahayga? Anigu ma afuufo afaafo baana ma yihi. Inankaa yara Sharma Boyna waxaan leh, war adeerow, adeerow, Somaliland kaale, waxaan iyo buuqanba ka baxo. Adeerow, Garowa waa tane, balgaari soo raaco, Somaliland kaale. Adeer, meesha soo yara bax, waa la soo yara jawi degsadaa. Bal adeer, dadkan dad ka duwan aad aragtide, adeero, meesha adiga iyo Maslax bal ka soo yara dhaqaaqa. Waar inanka yar lamarkiisa ii soo dira ciddii haysaa. Inamadan yar yar, Deeq Geesuud iyo Sharma Boy, annagaa garanayna meelay ku aarsadaane, annagaa u haynee. Adeer, ilmahan yar, carruurtan yar yar, bal lambaradooda ii soo dira. Annagaa keenayna dhulkii udug iyo quruxda iyo dadki iyo dadnimadaanu keenaynaa, min Jigjiga ilaa iyo min Hargeysaan u kala xidhaynaa. Inan kan yar beenta lagu sheekaynayo, war yaa kaalay, dadkaaga iyo dalkaaga kaalay. Soomaali cawaantan maahee, Soomaali cawaantan ka badane. War Soomaalida gobtaa u kaalay, Soomaalida gobtaa u kaalay, Soomaalida gobtaa soo arag. Soomaali markaad doonaysa inaad ogaatid, Jigjiga iyo Hargeysa kaalay iyo Burco, adaa ogaan doona Soomaalida gobtaa meesha joogtay. Waxba yaan ummadda lagugu dirin, mar dambena ha hadlin adeer. Annaga eg itus oo itaabsiibaa adduunka ugu wanaagsan. War bal annagaa wacdara dhigayne, doorashadii Somalilandna dhacday, soomaad garanin, wax waliba dhacay. Bal adeer Sharmow, adiga iyo Maslax iyo Deeq Darajo, bal kaalaya, few days yara kaalaya, idinkaa wax arki doonee. Bal Somaliland kaalaya, kabacdi annagaa ilaa goday idin gelbinayni, annagaa ummadda gobtaa idin barayne. Ogaadeenna yaan laydiin kala war sheekoonin. Yah, war dad aan dad ahayn oo aan xishoon oo aan dhallinyaro aqoon War ninka Muqdisho, Ismaaciil Aarku muxuu Muqdisho uga soo bixi waaye? Ismaaciil Xerow baa loodhan jiray, Ismaaciil Xerow. Ma idinkaa miyaadna aragteen annagoo u tar sheeganayna? Waanu keennay, Hargeysaanu keennay. Akuyeewaay waxaa tiridhe, alla hurdadii ka go'ay, axaa jiridhe, alla waxinaa cuni waay, ahaboo jiradhe. Waxaasuu noola yimi. Wixii uu noola yimi baanu hees uga dhignay. Alla bambuloy xatuuley, alla cambuloy xatuuyoy, alla dhusadaada biiqdiyo, alla wiiqdiyo, alla waxaasuu noola yimi. Dhuuso iyo cambuulo iyo qiiq iyo quuq buu noola yimi. Yah, isagoo fanaana baanu ku celinay Muqdisho. Fanaaniintii aanu ku darnay inan Arabba oo sandalada reer Shaxshaxaaqa, reerka aan laba taabanba, reerka aan laba taabanba, oo Arab la yidhaahdo, oo haddii dee ila nebi lasoo diri maayo, haddii rusul dambe lasoo diri lahaa iyaga uu ka dhalan lahaa, oo aan cidiba u dhowaanin, oo la yidhaahdo Nashaad, oo inan tayadiya, oo sandalada reer Shaxshaxaaq reerka ugu mudana iyo baanu ku darnay nin la yidhahdo Axmed Aarshe. Markiiba iyagiiba kusoo kala jeestay. Habeen bay meel aan ka heesayey dib ii yara dhigeen. Oo berigaa ma fanaan badan? May, waa berigaan fanka ku cusbaa. Dee miyay ku yaqaaneen? May, Axmed Aarshe imuu aqoonin, Nashaadna imay aqoonin. Waa waxaa wey, waa waxaa. Dad baanu ka dhignay, fanaaniin baanu ka dhignay, uma tar sheegano. Isna muxuu yidhi? Wiilkii Ashciya Habar Gidira Sharma bay soo saaray. Waar wallahi wuu usoo halgamaya magacii Ilaaho, wallahi fanka Ilaah baan ku dhaartay, xitaa goomaystu kasoo dhexaysa. Alla ninka yare adaga, walla ninka yare waa geesi. Anuu ninka geesiga waa jecela, geesiga in la dulmo waa neceba. Kowdhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag badan buu wari lahaa. Hadduu maanta idin helayo magacii Ilahay halkaas sujuudda xabadeeda kaga wada dhufan lahaa isagoo qoslaya magacii Ilaah. Waa nin rageed ninkaas, ninka ragga ah anigu waan jecela. Ilaahay ow Liibaan Dhuusaya yaa Sharma Boy u keena. Ilaah baan ku dhaartay, haddii la maanta Maraykan Sharma Boy baa la keenay, halow Sharma Boy horta madad buu laayay. Maraykan wuu ka gogosan lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, isagoo Canada iyo dhulkasii dhuusaya ad arki lahaydeen. Barar barar, war Liibaan Dhuusaya xagaa usii sota? Barar barar, ma meel la joogi karaa? Hubkuna waa bilaash. Sharma Boy baa soo galay, balaaya ka dhac. Daahir Cala Sogan igawalu Holan deganaadeen. Hadduu Sharma Boy Yurub iman lahaa ama uu Yurub joogi lahaa, rabbigayga macbuudka ah baan ku dhaartaye oo Alla igaga sarreeya inaanu Holan joogeyn, uu qixi lahaa, uu qixi lahaa. Hayaay, xaggaan aadaaye? Maraykan u orod, Kanada u orod, meel u orod, wallaahi inaanay joogin. Nimankaa iminka bararararaqdaa wada haya. Ilaahayow, Ilaahayow, bal caawayaa intuu sidaa usoo yaro qaado Sharma Boy, intuu Holand sidaa u keeno ama Jarmal keena ama Maraykan geeya, oo la yidhahdo waa kaa caawa Sharma Boy, magaciisa dambe qof soo qaada, mid halkaa ammaan ula soo fadhiista, Sharmaarke, Sharmaarke Cabdinaasirow, Sharma Boyow, lijinkayago ayuunbaad arki lahaydeen. Warya, laakiin sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Waa intaa uu Afrika jooga wey. War naagay Majeerteenow, inaad armiday bal inta dhiig saa isu yara qanjiiriso, ninnimo ugu dacwood oo soo dhufo inanka yar, adaa wax arkii magacii Ilaahay isagoo sidaan ayuu guri walba ugu geli lahaa. War kadaa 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 Sharmoy, waan ku salaamay anoo saasa, waan ku salaamay anoo saasuu kaga dhigi lahaa. Wallah, rag iyo rabbi toona ma yaqaano, rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Reality baan idiin sheegay. Ina shuuba shuun dheer, rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Liibaan Dhuusaye, rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Dhuqbilow Daba Faaruuq, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali ragga ugu fulaysan wey oo Ilaahay iga sarreeya inaanay albaabada gurigooda ka tegin, oo wallaahi inaanay gurigooda albaabkooda ka tegin, kuna dhicin inay ka degaan. Ma garateen?
Waxa weeye marka Sharmaarke waxaan leeyahay, war ciddii lambarkiisa haysaa ii soo dira. War Sharmaarkow, anigu anoo halkaa jooga anaa idinku casuumaya Somaliland, anaa qasri idin geynaya, adigaan bal wax ku tusaya bal horta lambarkaaga adeer ii soo dir. Waxaan ku tusayaa hooyadii fanka inaad timaado oo aad aragto gobonnimada. Wallaahi bilaahi tala alow Muuse may xidhi madaxweyne Muuse, Muuseanu kuu geynaynaa Ilaahay ballankii oo madaxtooyadaanu casuumad kuugu samaynayna. Madaxtooyada Somaliland baan walaahi kugu casuumaynaa. Nin la ciilay waanu naqaanaa sida loo hagaajiya annagu. Waxaan rag iyo rabbi toona aqoon baa ku helay, meel loo raacaana aanay jirin. Soomaad garanin. Waxaan kuu sheegaya adeer Sharmoy, adiga iyo Maslax iyo ninka la yidhahda Deeq Darajo, kaalaya Somaliland, kaalaya, kaalaya. Fanaaniin Soomaaliyeed baa tihiin, dhulkiinnii weeye, dadkii gobtahaa ee Soomaaliyeed u kaalaya. Iminka waad u baahan tahay tuur baad u baahan tahay, dhaqaalaad u baahan tahay, shil baa kugu dhacay. Maaha inaad fadhiisatid, maaha inaad meel kasoo magaranaysaayee hadashid, maaha inaad meel magaranaysaayee kasoo oydid oo ciilku haya aad la oydid. Waa inaad hore u socotaa, waa inaad hore u socotaa, waa inaad soo dhaqaaqdo, waa inaad timaadid Hargeysa. Hargeysaanu kuu kala xidhaynaa. Burco maayir cusub baa qabsaday, Burcaanu kuu kala xidhaynaa, Jigjigaanu kuu kala xidhaynaa. Annagu wax ku siin mayno, showgaa laguu dhigayaa wax kuugu filan. Magaalada Hargeysa saddex show Berbera lagugu dhigaya. Cabdishakuur Cidin baanu la hadlaynaa, maayirka Berbera. Soo maad garanin? You have to mag baa lagaa doonaya. Waa in maanta magtii aad reerka ka dulqaataa. Haddii jifadii la bixiyey, waa inaad oo aaskii la bixiyey, waa inaad adigu fanaan lijina baata, waa inaad bixiso. Quluubta ummadda Soomaaliyeed baad haysataa. Maaha inaad sii fadhidid adeer, maaha nacas xuna halkaa nolosha ka dhacay inaad la sii ficiltanto, maaha inaad YouTube ku sii ficiltanto. Waa inaad waxaa ka kortaa, waa inaad hore u socotaa. Hal habeen showga lagu dhigaa 10,000 iyo 20,000 aad ku helaysa. War dadka gobtaa u kaalay, Jigjigaa lagu kala xidhaya oo lacag ka badan boqolaal kun oo dollar aad ka soo helaysa. Soomaad garan? Ummaddan isbeddelkeen, Sharmaarke, isbeddelkeen. Ha niyad jabin, ha isdhiibin, geesiguma dhinto. Soomaad garanin? Geesiguma dhinto, geesigu isma dhiibo. Ninka raggaa waa ninka hore u socda. Go for it, ha joojinin. Meel dambe lagugu hanjabayana ka soo fogow. Muqdisho ma nabad baa taalla? Nairobi ma nabad baa taalla? Waad soo baxday, fanaan baad noqotay. Warba waxaa kugu filan Puntland iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo baa kugu filan meesha lagu idhahdo iyo kilalka Soomaalida ayaa kugu filan. Ya Soomaali baa kaa badan. Ummaddan hormuud u noqo, dhallinyarada raabarka doonaya hormuud u noqo. Dhul aan lagaa lahayn kaalay. Yaa kugu sheekeeye Majeerteen baa to waa lagu necabiyey? Qasriyada ugu waaweyn Somaliland adigaa leh, yaan been lagu sheegin. Ummadda reer Somaliland qabiil ma taqaano. Kii yaraa ee sanka soonguro lahaa ee madaxa dheeraba soonagii soo dhaweynay ee kombyuutarka ah, hebel Caato waxa la yidhahdo, muxuu aha, Bidaar Caato, kayga bidaarta dheer la aniga kaasaaba lagu soo dhaweeyay. Adigoo boqortooyadii Daarada Ismaaciilna waxa weeye xaggaa been lagugu sheekaynaya. Waayo ina afuufo afaafubaaba Hargeysa yimi. Yaa kugu dha Hargeysa dadka waa laga leeyay? Yaa idinku sheekeeyey? War fanaan iyo abwaan iyo ma garanaysaa ganacsada midna lagama le Somaliland iyo nin dalxiisa toona. Soo dhaqaaq, kaalay. Haddii lagu uhi hees baad Somaliland u qaaday, halow madaxweyne Muuse maya xidhi. Dee dadku waxaad maqasho unbaad madaxweynaha weydiisay. Hees ka macaan adiga noo soo qaaday. Heesta ilaa iminka lagugu eryanayo. Aniga dadka Isaaqan ka dhashay waa dad bilaa ficila. Maxaa lagugu eryanaya? Waxa weeye waa naj waxaad u taageertay Axmed Aarshe Iyana ta la yidhahdo Najma Nashaad miyaa la yidhahdaa, ma garanayo, tayare quruxda badan leh, idinkaaba dhalay, waa inantiinii. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaa yar waa geesi, Ilaah baan ku dhartay, waa geesi. Inantaa Majeerteen baa dhalay. Inantaa godobta waxaasoo dhan waxaa loo saaray inantaa Arab ee uu Majeerteenku dhalay, inankaasi ula saftay ayaa waxaasoo dhan ugu dhacaya. Inuu geesi yahay oo uu halye yahay wiilkaa yiri oo uu gobgobi dhishay yahay. Haddaad Isaaqow dhiig iyo damiir leedihiin, waxaad eegi lahaydeen inanka yari muxuu gadoobobay baad eegi lahaydeen. Labadaa qof ee Isaaq buu inanka yari u gadoboobay, labadaa Isaaq ayuu u gadoboobay. Xanuun baad qabtaan gaara. Sidaasay aniga telefoon igu soo waaleen: "Amiirow, Sharma Boy ka hadh, ha taageer." War wallaahi waa taageeraya oo bilaahi waa taageeraya, gar iyo gardarraba wiilkaa yar waa wataa wiilkaa yar, waayo anigu nin weyn baana oo meel fog baan wax ka eegay. Showgaana haddaanu taageerin mu dhicin, haddaanu showgaasi taageero u muujinin, weliba inantu abtiga u yahay darteed buu u sameeyey. Markuu arkay iyagoo timaha iyo nigisaanta lagu wada dhegay inantii oo macakenshaligii lagu haysto oo gogoradii lagu haysto, ayuu yihi: "Way kan." Warya Isaaqo, taa laftiisa abaal baynu ugu haynaa wiilka Axmed Aarshe. Dee isagu waxa weeye waa maaya darxaal, de isagu waa maaya darxaal, qof wax kugu filan maaha, waa iska miskiin Ilaahay. Haddaad afka gacanta ka gelisid, walaala afka igala bax, gacantu ka odhanaya. Wallah waar bal iqayn waar Axmedo, bal gacanta qaniin, qaniin maaye ya. Waar Axmedo, war gacanta qaniin. Ha malasaar baahaye, ha buniyow sameesalol malasaar baahaye balsaakana waaji. Walaadha Axmedo, maxaa kaa xun? Miyaana damiir lahayn? Yah, warbal mar umusaa isu yar qanjiiri indhii kaa iman waayo. Hal maalin xitaa maad ka hadlin oo maad odhan xitaa tacsida kugu dhacday, walaalo waan ka xunnahay, maydaan u qurin dadnimo xumadiina. Laakiin wareah Sharmoy adeer, war lambarka Sharma ii soo dira, lambarka Sharma Boy ii soo dira, lambarkiisa iyo wasaabadiisa wixii hayo ii soo dira. War haddaad i dhegaysanaysana ila soo hadal. Aniga waxaa la yidhahdaa Amiir Nuclear Karbaash, ninka bidaarta leh, soo maad garan. Somaliland dadkan anaa ku xidhxidhaya, ninba meel buxiniye ku leeyahay. Anigu Somaliland ba dadka ku xidhxidha, wallahi wallah aakhira ugu dira, soo maad garanin. Adeer kaale, noo kaale. Arqamar Sugaana waa nin raga, waa ninka taageeray Sharma Boy, bannaan cad buu ku taageeray Qamar Suugaani. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qamar Suugaani waa nin raga. Ilaahay bay iska gure. Wallaahi bilaahi waa nin rage oo Ilaahay goobi. Waa fanaanka keliya Sharma Boy isgarab taagay ee intuu soo quray hor ha ku wareegaalaysanin. Wallaahi waa lijin. Ilaahay baygu anigu waa wataa. Berigii hore maan dhegaysan jirin Qamar Suugaani, maan dhegaysan jirin, waan karbaashi jiray, laakiin iminka waan taageeraa, sababta oo ah waa nin lijina weeye ninkaas. Yaa wallahi waa nin maanta muu degdegin. Shaydaanka iyo Qamar Suugaaniba way degdegaan baa la odhan jiray, wallaahi kumuu degdegin taageerada uu u muujiyey Sharmaarka Yare. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu, ma garanaysaa, inaanu ku degdegin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan baaq u diraya. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaa halkaa la haystaa waa carruurteennii. Inantii la qabay ee marwada ahayd baynu aragnaa oo hadlaysa, wiilkii yaraa baynu arkaynaa, wiilkii yaraa kaleynu arkaynaa, wiilkii yaraa kaleynu arkaynaa. Waa inagu ceeb iyo nusqaan. Soomaaliyeed, idinkaa kow ka ah xumaanta Daahir Calasow ama ina Shuuba Shundheer, idinkaa kow ka ah. Idinka ayaa xumaantan iyo dhibaatadan iyo waxaanu ummadda Soomaaliyeed ku sameynaya kow ka ah. Kuwa followga siyaana waa idinka, kuwa subscribe-ka siyaana waa idinka, soo maydan garan, kuwa xumaanta ku taageerana waa idinka. Qof walowba waxaad maanta inankaa yar ka gashay wuu ku sugaysaa, yah, way ku sugaysaa. Anugu laakiin midh baan leehay, anigu Sharma Boy waan taageersana, waa taageersana. Reerkaa uu ka dhashayna waa taageersana. Majeerteen buu ka dhashay, Dhammaan Daarood Ismaaciil oo dhan baan anugu taageersanahay. Sandalada Daarood Ismaaciil oo dhan baan taageersanahay. Sandalada Daarood Ismaaciil oo dhan baan leeyahay waar socdo, guulayst, hore u socda, guulayst. Gar iyo gardarraba anugu waa idin wata. Anu soo amiir bay, gar iyo gardarraba waa idin wata, wallahi waa idin wata. Sababta oo ah wax badan baan eegay, wax badan baan dhinacyo badan ka eegay. Anu Daarood waan wata. Ma dembi ba? Cid baa lacag igu leh? Soo xor ma yihi? Daarood anugu waan wataa, siyaasigoodaan wataa, fanaankoodaan wataa, shiikhoodaan wataa, shariifkoodaan wataa, hablahooda iyo raggoodaan wataa, culimmadoodaan wataa, ma garanaysaay, abwaaniintoodaan wataa, boqoradoodaan wataa. Anu waa wataa Daarood Ismaaciil, wixii ka fircamayba waa wataa. Anigu Daarood Ismaaciil arkaya, Ilaah bay abartay, afuufo afaafo ma aadi karayo, waayo maba aragba. Anigu Garowana waa arkay, Boosaaso waa arkay, Laascaanood waa arkay, Ceerigaabo waa arkay, Baran waa arkay, Jigjiga waa arkay, Goday waa arkay, de meel kale garan maayo xaggaadii wadan. Addis Ababa waa arkay, ma garanaysaa, Diridhaba waa arkay, Jabuuti waa arkay. Waxaan kale maana garanayaba, intaasaan garanaya, intaa dadka degaan garanaya. Maxaa aniga afuufo afaafo gudhuguudhu fitigaal guyuug ma xaggaad ma goormaad yaabata qisee balaayo ii dirte yaa waxaan kale idinla doonaysa ma wax ogaadeenna saddex ogaadeen, xitaa aniga walaaladay baa ku jira ogaadeen, habar yartay dhashay baa ogaadeene laandheerayaala soomaan garan. Dhulbahante dhinac walbaan ka ah, ma jeerteen carruurtan abtiga oo hay oo dhan ba ah. Maxaa idinka qaldan? Amiirow Daarad wayna necabin, waar naga taga, waa dadka iyagiiyo nama nabco annaga. Annagu gar iyo gardarraba anigu waa wata. Yaa hada maxaa been la isugu sheegaya? Gar iyo gardarraba anigu waa wata, dadkaa waa wata. Aniga ufuufo afaafo ima soo galo. Allahay ka alle, ma garanaysaa, diintay ka Islaam, nebigay ka Maxamed, ma garata, ha iguma ogidin afuufo afaafo gudhufu dhufu. Ruuxaas caqli ma gelayso. Dadkan waa dad dhaqan xun, waa dad Soomaalinimada baabi'iyey, yah, waa dad aan dad ahayn, waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad aan xishood lahayn, waa dad aan isqaban. Yah, ma garateen? Anugu markaa aniga amiir baa la idhahdaa. Anugu waxaan ahay suldaanka guud ee beesha Isaaq baana. Beesha Isaaq waan u dagaalamaa xoog, Ilaah baa iga dhaliyey. Laakiin reeraha la yidhaahdo Daarood, siba reerka inta aanu isu dhownahay, Dhulbahante, Warsangeli, Ogaadeen, Majeerteen, Maraxaanka isma soo gaadhno, ma garanaysaa? Laylkasaha iyaga waa aqan dadkaa, dee waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan. Caawa haddaan halkaa ka dhoofo oo aan Garowa tago, sida boqortooyada laysoo dhaweynaya, waxay daqaaqulaya iyo wax dhibaataynaya iyo wax ii hanjabaya midna arki maayo. Soomaad garan? Boosaas haddaan ka dego, nimanka Ciise Riyoolaan lagu tegaya, ari midhan ba ii wada qalaya. Soomaad garan? War dad haddaan caawa Goday tago, fadhigaa layga kacaya. Ka Cagdheer wuxuu le, waryaa wiilkii ii door, bal soo dhawow. War wiilka Cagdheerow iska war, marti baa kuu timi. Dadkani gobani bay leeyihin, dadkani asaliyad bay leeyihin, dadkani dhaqan bay leeyihiin aan baaba'aynin. Ya dhaqan bay leeyihin. Waa dad aan wax tabanin, waa dad haddaad xitaa caydo aan ku odhanna maxaad noo caydo. Waa dad ilbaxa oo qalbiga ka qaniya oo sharafta ku dhinta oo karaamada ku dhinta oo necab wixii maanta nin caanaba halkaas soo maraya Ogaadeen baa wax yeelaya. Wallahi inaana dhicin iyo bilaahi iyo tallah, weligeedna dhicin, wallahi inaana dhicin. Ma jeerteen nin caana bay wax yeeleen, wallahi baana dhicin. Dhulbahante wallahi ka toobillay ka to Haddii aad caan tahay oo in adeerkaan nin Dhulbahanta aad dilo oo iminka iyagoo qoryaha sita aad u soo gasho, walaanay ku taabanan iyo bil. War dadka kala barta, dadna xabad sigaaray kugu dilayaan. Marka ma dadkaa iyo dadkan baad simaysaan? Ma dadka karaamada le iyo dadka bilaa karaamada ah ayaad doonaysaan inaad meel wada marisaan? Oo aad doonaysaan weliba Soomaaliya inaad baraha bulshada maanta na bartaan dadka suuliyada qoda ee dawarsigooda khaatiyaanka aanu ka taagannahay, ee aanu doonaynaa iyagoo barakacayaala dawarsiga noogu daray, ee aanu doonayna imanka inaan mastaafurino? Miyaad doonaysaan inaad dad nooga dhigtaan annaga? Miyaad doonaysaan ummadda sharafta le inaad karaamada kaga qaadaan? Raxaa noolay malin. Waxaas waa boolshidnimo, waa stupidnimo, waxaas waa dhaqan xumo weeye, waxaas waa dadnimo xumo weeye. Waxaas ummad aan caqli lahayn oo isdhaamin baad doonaysaan inaad na tiradaan waa dad Soomaaliya. War ma naqaano anu Soomaaliya aan Daarood ahayn ba annagaa naqaanay. Adduunkaba dadka jooga Dir iyo Daarood baan u naqaanaa. Waxaana doonaysaa inaad baraha bulshada nagu bartaan? Waa xay? Waxaase doonaysaa inaad annagana bartaan? Ya wareero, wax ma idiin sheegaa? Wareero, wax ma idiin sheegaa? War ummadda beenta ka daaya. Isaaqa waxa lagu sheekeeya, ha tegin Garoowe, ma jeerteen baa ku dilaya, ha agmarin. Anu berigii dhawata waan doonaya inaan tago, wallaahi iyo bilaah waa laygu tukaday. War maxaa dhacay? War waa dhul Soomaaliyeed. War Garow waan soo arkay, wallahi waa lagu dilayaa baa laygu. Oo maxaa laygu dilaya? Weligayba wax kamaanaan dilin. May soo nin Isaaqa mati haa. Waar nin askariyo Majeerteena xabad kugu dhufanay. Waar inaadan ugu dhufan maayee, ninka kamaradaa waaweyn walwaalanayaan oo kamaradaaba la dabagelaya isagii aabihiibe, waxna iga qaadi maaye, aan tago. Wallahi waa layga dhaartay ilaahay. Hadda wax allaale wax jiraa ma jiraan. Yacni cabsigelin baa ummadda laysugu haya. Waxaa laga yaabaa imika inankaa yara Sharmabo in la leeyahay waa lagu dilaya. Haddaad Somaliland tagto waa lagu dilaya, waa dhici karta. War cid isdishaa ma jirto, cid isdishaa ma jirto. Jim Sheekh Muumin baa naga dilay nin Isaaq aanu sii daynin. Jim Sheekh Muuminka la yidhaahdo ee jareerka ahaa ayaa Hargeysa nagaga dilay nin Isaaq. Markaasaanu niri war waa ninkii laxanka tumi jiray sii daayey. Markaasaanu weliba magtiisi intaanu barh ka daynay baa barhka kalena weliba annagu aanu iska ururino, odaygii dhalay aanu ku samirsiinay. Ya marka wax ayaan laydinku sheekayn. Waryaare, kuwa Daarood sheeganayana waxaan leeyahay, adeer ama adeer, anigu Daarood idinma aqaana, sheegataan idin aqaana, laakiin anigu Amiir baa la yidhahdaa. Sidiina fulay ma yihi. Ina yaroo waxa weeye ina adeerkiina oo inankiina yaraaya ayaad dhammaantiin ba halkaa cayula soo fadhidaan. Reer dhan baad halkaa cayula soo fadhidaan. Wardaa muxuu yahay ina shuuba shundheer? Muxuu yahay? Ma aqoon buu ku gaadha? Ma dadnibuu ku gaadha? Ya ma sharaf iyo karaamuu ku gaadha? Sharma Boy midna kuma gaadho. Idinkuna raggiina waaweyna ina kaa yar dhali kara ee magaca Daarood sheeganaya, halkaasaad ilmaha yar usoo wada gashay. Ya halkaasaa usoo wada gashay. Aniguna nin Isaaqa baan ahayo. Ya waxaan doonayaa inaan cagaa dhulka uga qaado inankaa yar uu boqor noqdo ayaan doonaya. Ka warrama, soo idinkama laandheeraysni? Ya qira inaan idinka laandheeraysanahay, qira inaan idinka gobsanahay, qira inaan idinka Soomaalisanahay, qira inaan idinka dhalinyarada Soomaaliyeed jecelahay. Anugu gun yahay guntu dhasha. Ya dadnimadu waa ta, gobonimaduna waa ta, sharaftuna waa ta. Sharmaboy waa wiil Soomaaliyeed, wiilkan dhalaya isagu waa seem adeer, waxba qabiiliima sheego, waa wiilkaygoo kale, waa anigoo kale, waa nin raga, waa nin gobonnimo leh, waa nin geesinimo leh, waa nin karti leh, waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana, waa nin lagu dhinto weeye, waa nin lagu dhinto. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas waa nin lagu dhinto.
Qabyaaladii ka dheer tahay. Maslax Mideeya waayo, waa nin Ciise ah. Deeq Darajo waayo, waa nin Habargidira. Waana u dhimanaya qofku saaxiibka leeyahy. Kaasaa rijaal, rijaalku waa kaa, rijaalku waa kaa. Ninka nasabkaah waa kaa, ninka ragga ah ee guri raganimo taallo ku soo koray, ee guri raganimo taallo ku barbaaray, ee uu geesi dhalay, waa ninkaasoo kale wey. Wiilka geesigu dhalaana sidaa noqda, nacasku marnaba sidaa ma noqdo. Derbiga ku koray ee derbiga lagu dhalay ee aabbihii dhalana aan la garanayn, sida ina Shuuba Shuundheer ya, kaas oo kale ma noqdo sida ninka geesigu ninku dhalay baa sidaa noqda. Anaa runteedii sheegay. Marka anyway, Sharmaarka yaro waxaan leeyahay, Sharmaarkow, haddaad doonaysa anaa gaari kuu soo diraya, dhib male. Aniga ayaa gaadhi iyo wiilal kuu soo diraya, ku soo qaada, Garowa kugu dhex yimaada. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anaa kuu soo diraya. Haddaad doonaysa Somaliland inaad timaado, ballanka Ilaahay anaa laba gaadhi iminka kuu soo diraya, sida boqortooyadana kuusoo lagugu soo dhaweynaya. Bal adigu go-aan gaadh, go-aan markaad gaadhana iila soo hadal aniga. Guryahaad degaysa anaa kuu diyaarinaya, qasriyada anaa kuu diyaarinaya, guryo xidhan anaa ku dejinaya, waddanka anaa kuu kala xidhaya. Lacag kaama rabo, dhiil kula geli maayo, $1 kaama rabo, wallay iga toobilla iga tay inaanan kaa doonayn. Soo maad garan? Lacag baad macaashtee, lacag isi ku odhan maayo, laakiin inaad adigu hore u socotaan doonayo, oo aad wax qabsato, oo aad aabba noqoto, oo haddaad aabba tahay xitaa aad sii kordhisato reerkaaga iyo ubadkaaga, oo aad noqoto adaan 30 sano gaadhin aabbe 30 carruuroo dhalay aad noqotaan doonaya. Gobonnimadu taasay ku jirta, warya, oo aad afar dumara guursato, oo aad sida boqortooyada u noolaato. Warya, taasaanu kaa rabnaa, waayo ninka ragga ah ayaa tarantiisa lagu xisaabtamaa. War hore u soco, istaag, kac oo dhaqaaq, oo meel Soomaaliyeed lagaama le tag, oo magaalo walba Soomaaliyeed cagaha dhig. Taasaanu ku leenahay. Gobonnimaduna taasay ku jirta. Jabuuti baa tagtay, ilaa maanta catuutidaasaa la haya. Kaale Burco, Burcona aruuri dheh haddaad doonayso, aday ku taalla. Waa abwaan, waa fanaan, waa mulaxan, waa lijin qofka yar. War waa Ilaahay baa u soo diray ummadda Soomaaliyeed. Kan fankaa u baahan oo Soomaali baa u baahan ninkan. Sida dadka qaar, maxaad ku xaartay ihi, maxaad waad isku kaadday ihi, sariirtaad ku kaadday ihi ya. War ninkan xitaa heesihiisu waa murti weey. Wallaahi bilaahi tillaahi waa murti. Heesaad nacaysa inaana jir, hees ururisi inaana heesihiisa ku jir. Waa wax, waa qof kan yari, qof kan yar, qof kan yari. War fahma inan kan yar, qof kan yari waa lijine, fahma. Waa Bob Marleyga Soomaalida maanta. Inan kaa yara af Faransiiska ku heesaya ee Ingilishka ku heesaya, war dad buu u da'yaro 10 luuqadood buu ku heesi karaa. War waa dadkii fanku u baahnaa ee adduunka isbarayey. War inanka yar ka daaya dhibaatada, inanka yar garab istaaga, inan kan yar garab istaaga, inanka yar garab istaaga. Inan kan yar magac baa ku duugan kiisa ka weyn, magac baa inan kan yar ku jira kiisa ka ballaadhan. Sadrigiisana ha arkina, ilmahan yar waxbaa ku duugan. Ilmahan yar magaca ha laga fooliyo. Magac buu doonayaa inuu dhalo, magac taariikhda qoro ayuu noqonayaa ilmahan yar. Dee inaad haddii Ilaahay uu Majeerteen ka dhaliyey oo aanu qabiilkiina ka dhalinin, war wiil Soomaaliyeed oon u qaado, ha u diidini. Wiil Soomaaliyeed u qaado oo adduunka wax ku soo kordhiyey, oo adduunka ku soo koray, oo adduunka kula jooga. Waa kuwa qadaadweyn oo dhan baa ka wada hinaasay. Markaasay way dig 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 dig. Dee dameer gaari waa faras, bal adigu dameer dhuuse Miyay gaadhayaan? Faraskaa miyay gaadhayan? Wallahi inaanay gaadhay. Bal imaka waxay wada qaadaan ayaga. Nayaa dabada saaran ruux ruux, nawaxa saaran ruux, na te te. Weli maad aragtay isagoo waxaa ku heysay? Yaa weli maad aragtay? Backasi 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 waa waxa ku heesa. Daba kandhamka idhi dabadaadaan waxaynayaa wasayaa wase waa waxayna ugu heesay. Miyaanu waxaasoo dhan inaga qabanin? War waxaa miyaanu inaga qabanin? Baalkayga gelinayaa, wadaya wadaya. War waxaa miyaanu inaga qabanin? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa miyaanu inaga aamusin? Waxaa miyaa dib u aragteen? Ilaa waxaasi waa dhashii mooryaantay ahayde, dhashii mooryaantee bacda hooyadood lagaga wada dhalay, miyaa dib u aragteen? Xigmad baa inoo timi. Shahaadadu micna male ha loo yeelo dhalintu shiide maanala shuf. Cilmi buu keenay ninkan yare. Waryaadhe, war waa wiilkeeni. War wiilkan qabiil ma aha, war Soomaali weeye. War wuu inaga wada dhaxeeya. War ilmahaa yar aan wada ilaashano. War wiilkaa yar aan wada ilaashano. War wiilkaa yar waa wiilkeennii. War hooyo kastoo Soomaaliyeed waa inankeedii. War inan kastoo Soomaaliyeed waa walaalkeed. War wiil kastoo Soomaaliyeed waa walaalkii. War aabbo kastoo Soomaaliyeed waa inankiisii. War ilmahaa yar, war ilmahaa yar aan gacanta ku dhigano. War ilmahaa yar, war ilmahaa yari, war waa nin raga. War waxbuu inoo keenay. War cilmi buu inagu soo kordhiyey. War adduunkuu la jaan qaaday. War wuu inaga horeeya. War boqolaal sana jir buu ka horeeya, caqli kaga horeeya, maskax kaga horeeya, dadnimo kaga horeeya. War balwaddu ceeb maayo, Boo Maarliba balwadda adduunkaa u saxeexay, ma garatay? War balwadiisa isagaaba Ilaahay isaga maalintuu kasoo habeeyunbu iska dayni. Idinku balwadda ila idinku maydaan dhan, idinba waad wada cabtaan oo xashiishadaad wada cabtaan, oo weliba qadaadweyne idinka idiin baxdaa xashiishaduye, oo idinka xashiishada dhalay. Hadduu inankaa yidha xashiish cabiya, hadduu khamri cababa idinkaa baraye. Faraha ka qaada ilmaha, ka qaada ilmaha, faraha ka qaada inankaa yar. Haddaad taladayda qaadanaysaan, Soomaaliyey, inaad rayalo inankaa yar waxba ha u geysanina, gefka ka daaye, taageero u noqo, guruuba samaysta, guruuba wax riboodiya yeesha inankaa yar dartii. YouTube-kiisa inaad yar subscribe-ka u saara. Aniga wayga magac wenye, Amiir baan ahay. Caawaba haddaan hadla YouTube baan leeyahay, 160 qof baa subscribe ii saartay. Kii horena wuu iga xidhmay, habeen buu iga xidhmay isagoo samadaa ii maraya. Kowdhe, war aniga waa iga magac wenya, waa qiraya, waa iga magac wenya. Anigu Soomaaliya o dhan waxaan ka waayay 2000 oo subscribe baan ka waayay YouTube-kayga, 2000 oo subscribe. Isagu xalay oo keliya wuxuu helay 200 iyo something kun buu helay subscribe. War sidaasaan idinka raba. Anigu subscribe-na hay saarina, subscribe-na idinkama rabo. Aniga afkayga ay subscribe. Message ii soo qor, text messageka, pageka message iga soo qor, markaana kugu sheegi. Waryaade, aniga afkayga subscribe ii ah, Soomaaliya, afkayga subscribe ii ah. Gowdhe, afkaygaana daawasho igu filane. Inan kaa yar ciddii lambarkiisa haysayna ii soo dira. Talo weyn baa siinaya, talo nin raga baa siinaya, talo walaalnimaa siinaya, talo waalidnimaa siinaya. Soo maad garanin? Garab buu u baahan yahay. Anigu nin weyn oo waaye soo jiray baana ilaa sevenkii Wiilwaal waxaan waan aqaanay waxay yihiin. Soo maydaan garan? Marka waxa weeyaan, Soomaali Maxamed, inaan kaayar hala taageero, hala taageero. Anaan ma garan. YouTube-kayga waxaa ku qoran Engineer Amiir Maxamed Nuclear, waxaasaa ku qoran, waxaasaa ku qoran. Haddaad ii saartaanna anigu falilahi alxamdu, haddaydaan saarina dan kameli, dan iyo muraadtoona kameli. Anuu Soomaali waa ka daalay anigu.
Soomaalika imanka cadaaladdu maru fadhiya. Hablaha Soomaaliyeed baan meeshan ka ilaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Siyaasaddeeda xitaa anigu ma jecli inaan ka hadlo, waan iska daayay siyaasaddii. Imanka waxaan ilaaliyaa un guntaa guntu dhashay media kusoo badatay, marna hablaha isku qaadaya, marna dhalinyarada isku qaadaya. Kuwaasun baan anigu cadowgaasaan idinka haya, laakiin wixii kale farahan ka qaada. Qabyaaladii iyo siyaasadii ummadda kala geenaysa waxa waan iska daayay. Imanka meesha qurinun baan eriyada, qof xunun baan eriyada, qof xunun baan eriyada anigu imanka. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya. Habeenku ha idiin wanaagsanaado, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Inaan kaa yarna hala taageero. Wabilaahi tawfiiq.